Oo maanta hadday isku geeyaan taladooda, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, hadday xoogooda isku geeyaan, Sheekh Shariifna Shabeellada Dhexe wuu xorayn karaa. Shacbiyadda iyo taageerada iyo maaragtay kartida lagu ogyahay hadduu usoo jeesto, taageero badan uu ku heli lahaa. Xasan Cali Kheyrena Ceelbuur iyo Jacar iyo dhulkaas iyo Wabxo wuu xorayn karaa, asagoo taageeradiisa iyo dhaqaaladiisa iyo aragtidiisaba geli kara. Maantana magaciisu bacday ku heli lahaayeen. Waxaan arkayay Rooble oo la waddankan ha kala tago, qaar haba iska baxaanba hadday rabaan. Haddii dadku baxaan, yaa u talinaysaa? Matuula la xukumaya hadday Soomaaliya kala tagto? Walaalayaal, sidaa ogtihiinba, dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah, marxalad runtii ee loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu qayb ka qaato. Waayahan waxaan la soconnay siyaasadda iyo kolkeeda iyo meesha ay marayso, iyo qof kasta oo Soomaaliyaba inuu dhegta kor u taagayo. Kolley annaga waxa waaye ururadeena siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad uga shaqaynaynaa inuu dalkan gaaro doorasho qof iyo cod ah, sida ay runtii adduunku u dhaqmo. Waxaan rabaa wax yar oo afar qodob inaan taabto, qodobadaas oo ah runtii waxaan galnay shirar badan oo kala duwan. Gogol ayaa la dhigay, waxaa looga hadlay afar qodob. Qodobadaas oo ahaa arrimaha dastuurka dhammaystirka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo doorashooyinka. Runtii xilliga hadda la joogo, mar kasta oo siyaasadda wadamada Afrika, khaasatan Soomaaliya, marka xilligan lasoo gaaro, kul badan iyo culays badan iyo maaragtay aragtiyo badan oo kala duwan ayaa socda. Aragtiyadaas oo kale ah in dadka qaarna ay rabaan in doorashadii dadbaneed la aado, dadka qaarna ay rabaan in doorasho toosa la aado. Macnaha u dhexeeyana waxa waaye, qofka markii asaga lasoo doorto wuxuu leeyahay marjac iyo dad la xisaabtamo, laakiin qofku markuu si kale ku yimaado, waa ogtihiin culayska ka dhacay qofkaas, sida loola xisaabtamo way adagta. Waxaan gogashii hore uga hadalnay arrimahaas aan hadda taabtay. Runtii baryahana waxaa socda hadallo aad u xanaf badan oo mararka qaar aad isleedahay, yacni dalka iyo dadkaba uma roono. Soomaaliya waa wadan runtii cadow dibadda ah iyo cadow gudahaba leh. Waa dal marxalado badan oo kala duwan ay haystaan. Waa wadan faylal badan ay is ag yaalaan oo kiiba ka kale haddii loo dhaweeyo aa isdhahaysid ama holcaa faylkan. Marka qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa ka saaran waajibaad qaran inuu runtii ka hadlo, inuu qayb ka qaato, inuu wixii aragtidiisa ah ummaddaa ku biiriyo. Waxaan anigu leeyahay oo aragtidayda ahaan aan rabaa inaan ku biirino, anigii ururada aan hogaamiyo, maanta meesha aan joogno fursadda ugu horeysa oo aan ka shaqeyno waxa waaye doorasho deegaankii in laysla garto. Doorasho deegaanka markii la qabtaa laga hadlaa doorashada qof iyo codka ah. Runtii meel fiicanay maraysaa. Waxaa kuusoo haray dowladda iyo oppositionka. Oppositionka xaqiiqatan waxaan arkaya rag odayaalaha oo runtii dalka u turay oo afar ah oo maaragtay xalay si aada loo shaaciyey. Ayagana way mahadsan yihiin inay wadadii ururada diiwaangashan ee legitimate-ga ah ee sharciyadda ah ay maaragtay aragtidooda ku biiriyeen. Waxaa la dhihi karaa raggaas waa rag u turay, arkayna wadada loo socdo inay wadada saxa tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto rag badan oo runtii waxaa jira dalkan waxna usoo qabtay, waxna ka soo noqday. Xaqiiqatan waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno, dalkaas wuxuu u baahan yahay maanta in loo hiiliyo. Hooyooyinka rafaadsan, dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee dalka maaragta rajo la'aanta ka haysa, kuwa badda ku dhammaanayo, kuwa cadowga maalin kasta leynahayo, dadka ay sugayaan waa ummaddaas hadda aan shaashadda ka daawanayno. Waxaan arkayay rag badanoo musharaxiin ah, sida aniga hadda musharax madaxweyne u rabo kale ah, Oo maanta hadday isku geeyaan taladooda, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre hadday xooggooda isku geeyaan, Sheekh Shariifna Shabeellada Dhexe wuu xorayn karaa. Shacbiyadda iyo taageerada iyo maaragtay kartida lagu ogyahay hadduu usoo jeesto, taageero badan uu ku heli lahaa. Xasan Cali Kheyrena Ceelbuur iyo Jacar iyo dhulkaas iyo Wabxo wuu xorayn karaa, asagoo taageeradiisa iyo dhaqaaladiisa iyo aragtidiisaba geli kara. Maantana magacii sumcad ay ku heli lahaayeen. Waxaan arkayay Rooble oo la waddankan ha kala tago, qaar haba iska baxaanba hadday rabaan. Haddii dadku baxaan, yaa u talinaysaa? Matuula la xukumaya hadday Soomaaliya kala tagto? Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo le madaxweynaha waa isla campaign garay jirnay oo 5,000 aa isku darsan jirnay. Wadamada adduunka hadda, maxaa la yidhaahdaa, waddankan Faransiiska iyo waddamo kaloo la mid ah, maaliyadda ama budgetka madaxtooyada ma la sheego mana la shaaciyo. Marka ma shantii kunuu rabaa inuu hadda madaxweynaha isku darsadaan oo haddana isla campaign gareeyaan? Xaqiiqatan ma filaynin, ummadda Soomaalidan uma fadhin in dadkii la sugayay dalkan inay sii hogaamiyaan ay dhahaan qof iyo qoray aan aadaynaa. Shacabkana uma fiicna, Soomaaliyana uma fiicna. In maaragtay dalkan qof walba meeshuu joogo uu wax ka qabto, kaalintiisana ka geysto ayay aragtida ku fiican tahay. Anigu waxaan qabaa in dalka loo turo.